Waxaan rabaa xoogaa cabasho ah ama codsi ah inaan u gudbiyo dowladdeeda Federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal, sidaad la socotaan ururka shaqadooda waad ka waraysaan, mar walbana waan is update garaynaa, waana mid aan taaka taakadii kusoo gudbino. Laakiin waxaa jirtay muddaba arrin aan daba jiiqaynay oo xuquuqdii aan lahayn oo dallacaadeed inaanaan weli helin yaan rabnaa inaan maanta ummadda Soomaaliya u sheegno. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa uu madaxweynahayga sharaftale ugu horreeyo, ra'iisul wasaarahayga ugu horreeyo, taliyahayga xoogga ugu horreeyo, in saraakiisha ururkan la dallacsiiyo, dallacaadda ay mudan yihiinna la siiyo. Waan soo gudbinay, magacdooda la hayaa, haddana waan soo gudbinaynaa si ay dhiirigelin ugu noqoto saraakiisha iyo ciidankan oo ay argagixisada ee laynteeda iyo ka xoraynteeda dalka ay u sii laba jibbaaraan. Waxaa taas igu dhalaysa raggii lambarkoodu wuxuu ka bilaabmaa 20,000 iyo kasii fog. Nin 20,000 iyo kasii fog waddan ka bilaabma oo dhaawacmay oo dhintay oo rafaaday oo muddada intaa la eg dowladdiisa ka baryaayay xidig inuu helo xidig, welina aan xuquuqdiisa aan helin aas-aasiga ahayd. Mar kastoo aan soo gudbinana waa loo soo keenayaa iyo waxyaabaha un la leeyahay. Arrintaasi runtii arrin aad noo taabatay waaye. Marka waxaan dowladda sharaftale ku codsan lahaa, cod dheerna ku codsan lahaa in raggaa la dilacsiiyo. Markaan sidaa leeyahay, ciidan baa nahay, ciidanku structure buu leeyahay, process la maruu leeyahay oo dallacaadda iyo wax kasta lagu codsado. Wixii oo dhan waan marnay muddadaa iyo ilaa hadda inta u taxaysana waan daba taagnay, laakiin weli waxaan rabnay muusan hirgelin. Sidaa darteed baan nidhi bal maanta maxkamadda ugu cadaaladsan adduunka waxaa la yidhi waa baraha bulshada, bal maanta la wadaaga dowladdiina inaa arrintaas ay idiin samayso. Waxaana nagu dhaliyey, waxaan shalay arkaynay rag dhallinyara oo markii hore ka tirsanaa dowlad goboleedka Jubbaland oo maalin dhoweyd arrimaha siyaasadda dartood ee ciidanka dowladda ugu tegey oo shalay toole kabtano iyo laba xidiglayaal iyo xidiglayaal la siinayay. Annagana dee waxaa la lahaa kriteeriyadii ciidankaa loo baahan yahay oo kan baa loo baahan yahay. Marka waxaaban idhahday dowladdu sidaa baasha ay u bixin karto, dee idinkuna maad raadsataan oo aad waxaysaan, mise dowladdu ciidankeeda daacad u ee taagan darajo siin mayse, ciidamo kaley darajada siinaysaa. Marka waxaan codsanayaa anoo taa kusii dheeraanayn in raggaas rag dhallinyaro ah oo dalkiiyo dadka inay u shaqeeyaan raba oo mudan in la dilacsiiyo weye, laakiin kuwo waxay moraal jabinaysaa oo ay niyadda ka dilaysaa oo ay daacadnimadeedii ay shaki gelinaysaa, intaasoo sano dalka usoo halgamayay iyo shaki gelinaysaa. Sidaa la'aaligeed waxaan codsanaynaa raggaasna tooda way haystaan, Allah ha u barakeeyo. Ragganna waxaan u baahannahay inay tooda helaan ay xaqa u leeyihiin ee intaasoo jeer aan soo gudbiyey ee aan la daba taaganahay mar walba dowladdeeda sharafta leh. Intaa kadib waxaan ku soo gabagabaynayaa, sidaad la socotaan xiisadda siyaasadeed ee dalku aad bay u akiran tahay oo u dhaxaysa dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka. Arrimaha siyaasaddu waa wax marra dhaca, marra kor bay u kacaan, marra hoos bay u kacaan. Annaga ma rabna inayna saamayso, ma rabna inaan ku melanno, ma rabna inaan argagixisadii aanu ku jeednay ka jeedsanno. Waxaan rabnaa in argagixisadii aan jaanis la siinin. Waxaan cid walba u sheegayaa, sargaal kastoo xoogga dalka ah, mid kastoo Jubbaland ah, madaxda siyaasiyiinta ee dalka joogta, waxaan u sheegayaa oon ka codsanayaa, si naxariis loogu codsanayaa, argagixisada mooraal ha siinina. Raggii saaxiibada ahaa ee walaalada ahaa ee isku dhinaca u jeeday ee cadowga iska garabsanayeyna cadow ha isaga dhigina. Arrintan siyaasadda qori laguma xallin karo sida aniga ii muuqata ama aan dareemayo. Lama sheegin wax qori lagu soo xalliyey. Argagixisadaasna qori ku xalliyo oo ilaa haddaan daba wareegaynaa. Marka qorigu waxunbuu sii fogeeyaa, eedo unbuu sii fogeeyaa, dakana unbuu sii fogeeyaa. Marka xabaddu wax wanaagsan ma aha, mana fiicna in hadda hawshaa lagu tartamee, si kale oo ka qurux badan baa lagu xallin karee. Waxaan codsan lahaa in baasha lagu xalliyo nidaam wadahadala oo siyaasada oo qof waliba uu tanaasul iyo dalkiiyo dadka u naxayo oo u turayo. Hadday taasi dhacdo waxay ku milmi doontaa meelo badan bay geli doontaa, shacabkay ku milmi doontaa, ciidamaday ku milmi doontaa, qof kasta oo Waddani ahaa oo dalkan iyo dadkan wax ka rabay bay ceeb iyo cambaarayn u sujoodi doontaa. Marka waxaan codsan lahaa arrintaa inay dowladdu dib u fiiriso oo ay labaduba ay tanaasul sameeyaan oo ay dadka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalkan ayna moraal jabinin. Runtii cadowyo badan baan leenahay oo dibadda iyo gudahaba jooga. Cadowgaasaa nooga baahan in la dagaalamo, in lala diriro, inay la waxeeyo, kaasaa nooga baahan.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar ku daro. Nin saaxiibkay ah oo aan saaxiibkay ah oo la yidhahda Xasan Ciraaqi yaa maalin dhaweed wuxuu ka hadlay Kamboni, hadallo badan buu dhahay, laakiin waxba igama gelin intaas. Laakiin hal waxaa naga quseeyo, wuxuu yidhi ururka 102aad ee Kismaayo jooga Danab meelihii ay waagaan joogi jireen ay aadi jireen ma joogaan mana gaaraan. Waxaan u sheegayaa saaxiibkay Xasan, Danab horta iyadoo sidan unbaad u timid oo sidan u shaqaynaysa unbaad u timid markaad u imaanaysa. Raggii ku shaqaynayana annagoon baan ahayn, aniga iyo intaa hareeraha annaga taagan un bay ahayd. Wax cilmi iyo caqli oo nagu soo kordhisayna maysan jirin. Shaqadana annaga un baa sii wadnay. Markii dambena markaad waajibaadkaaga gudan weysay, kolley dowladdu iyadaa kaa qaaday. Hadday kaa qaadayna de cidda u garatay bay u dhiibtay oo aniga ah. Aniguna de intii aan awoodee karaankaygaan ku shaqeeyaa. Hadday dowladdu ii garato inaana shaqo fiican qabanin, iyadaa iga qaadaysa oo odhanaysa shaqo fiican ma qabanayside ka wareeg, nin kalaa loo dhiibayahay. Waktigeedaana sugayaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.